Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin iyo muuqaalo xasaasiya. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn Sulub Maxamed Diiriye Madaxweyne Deni waxa uu ku wareejiyey gaadhigii uu uga ballan qaaday. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan rabaa commenti ku dhiiglayaasha inaan maanta karbaasho. Muuqaalkaygii shalayto aan idinla wadaagayay kuwii ka soo hadlayay ayaan maanta rabaa inaan buudka la dulmaro. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa nin 3 casha ku xidhnaa xabsiga ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeyn ciidamada boolisku xorriyadiisii dib loogu soo celiyey. Haddaba ninkani muxuu ahaa? Muddo 3 casho ah ayuu ku xidhnaa gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa oo dhan anigu waan la socday. Waxaan rabaa warbixin xasaasiya iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Runtii anigu commentiyada ma xidho, asxaabtayda waan u furaa, mucaarad iyo muxaafid aniga ayaa raalli ku ah wax walba oo aad ii soo qortaan. Ka mucaaradkana waa faaniskayga weeye, ka muxaafidkuna waa faaniskayga. Labadiinuba madaxa ayaad ii saarantihiin. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo Sulub Maxamed Diiriye, muuqaal aan shalayto idinla wadaagay kaas oo ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ballanqaaday Sulub inuu gaadhi cusub ama barooya uu siin doono. Sulub ciidkii ayaa madaxweynaha loogu geeyey musallaha Garoowe. Bal marka koowaad muuqaalka iyo markii lagu wareejinaya gaadhiga iyo wixii ka dhacay halkaas aynu daawanno, kadib ayaynu u sii gudageli doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sida aad la socotaanba, baraha bulshada ku arkayseenba, waxaa maalintii ciidda kulmay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sulub walaalkeen. Waxyaabihii dhex marayna waxaa ka mid ahaa in maanta uu ii wakiisho madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inaan gaarigan Proboxka ku wareejiyo walaalkeen Sulub. Walaal, waxaad iga guddoontaa hadiyaddii uu kuusoo dhiibay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Agaasima Cabdisalaam Xasan Ducaale, agaasimaha madaxtooyada, madaxweynuhu gaarigii uu soo wakiishay oo iigu soo dhiibay hadiyadda ahaa aniga waan ka guddoomay. Maanta iid labaad bay ii tahay, iid labaad bay ii tahay. Waan u daycaynayaa madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo iid dhammaan dadka shacabka ama dowladda Puntland waan u ducaynayaa. Waana haystaa maanta cagihii aan ka baalka la yidhaahdo madaxweynaha aan ka codsaday, gacantayda ku jiraan.
Runtii ugu dambeyn ninkii Sulub ahaa waa lagu wareejiyey gaadhigii. Wuu faraxsan yahay, farxad ayaa ka muuqata. Deni ayaa ka farxiyey, Allaha ka farxiyo isagana. Hase ahaatee madaxweyne Deni waxa uu u soo wakiishay agaasimaha madaxtooyada ee dowladda Puntland. Sidii aad muuqaalkaba aad ku daawateen, ugu dambeyn Sulub maanta wixii ka dambeeya gaadhigaas ayuu ku soconayaa. Sida aad hadalkiisaba aad ka maqlaseen, uu yidhi maanta aniga iyo lug iyo gurguurasho waanu isdaynay. Runtii waa dadka ay sadaqadu ay ku baxdo, weliba sadaqada noocaas oo kale ah xataa haddii aad dhimato way kuu soconaysaa, wayna kuu shaqaynaysaa. Waa sadaqooyinka waajibka ah ee inta aad nooshahay iyo inta aad dhimataba iyo haddii aad dhimataba.
Waa sadaqada kuu shaqaynaysa ee kuu soconaysa. Waxaa jiray dad kooban oo commentiya iisoo qorayay muuqaalkan aan idinla wadaagay, muuqaalka Sulub oo aan shalayto idinla wadaagay iyo Madaxweyne Deni markii uu u ballanqaadayay gaadhiga. Hase ahaatee ma raba inaan ku sii fogaado ama inaan buudka la dulmaro, kaftan ayay markii hore iga ahayd. Hase ahaatee asxaabteydii baa tihiin, haddii aad wax wanaagsan iisoo qortaanna raalli baan ku ahay, haddii aad wax xun iisoo qortaanna intaba raalli ayaan ku ahay, waayo sababtoo ah aniga ayaa kasbaday oo idinsoo hor fadhiistay. Marka aniga ayaa wax walba ugu talagalay inay igu dhacaan. Hase ahaatee mid ogaada, haddii dhammaan dadka oo dhan ay muxaafid wada noqdaan, runtii lama dareemayo baawurkaaga in aad maaragtay qof mas-uula ama madaxa aad tahay, sababtoo ah madax kasta mucaarid iyo muxaafid ayay leeyihiin. Marka ku socda ayaan idin leeyahay, commentigu wuu idiin furan yahay, waxaad jeceshihiin idinka ayaa xor u ah, idinkamana xidhayo, waadna ku socon kartaan. Ugu dambayn Sulub oo faraxsan waynu wada daawanay. Runtii aniga laftigaygu ayaa wallaahi faraxsan. Ninka maagta miskiinka ah farxadda uu maanta ku jiro waxaabad moodaaba in aan la qaybsanayo. Hase ahaatee haddii aan lacalla aan hayn lahaa, warabbulkacba aniga ayaa gaadhigaas u gadi lahaa. Hase ahaatee dhib male, haddii uu Madaxweyne Deni u iibiyey iyo haddii uu qof kale u iibiyeyba, muhiimaddu waa in Sulub la caawiyo oo weliba dhibaatadaas uu ka baxo. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno nin 3 casho ku xidhnaa xabsiga ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Ninkani muddo 3 cashaa ama 3 days ama 3 ayaam ayaa waxa uu ku jiray xabsiga gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba ninkan maxaa lagu xidhay? Muxuu galabsaday? Goormaase la sii daayay? Hadeerto ama maanta ayaa ninkan xorriyadiisii dib loogu soo celiyey laamaha ammaanku, waana la sii daayay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaan idinla wadaagi doonaa halka ay wax ka soo bilowdeen iyo sababta loo xidhayba.
Laascaanood baan joogaa, nabadgelya ku joogaa.
Dhalinyaradii Jidwaaq iyo beesha kubada waxaa leenahay, war Cabdillahi Cali Bariis markaa suuqa maraya oo Laascaanood dhex maraya, waxaa weeye aan raalli kala ahaano, nimankaasaa lagu khalday Hargeysa, hawshana waa dhamaatay.
Halkan maanta waxaan isugu nimi.
Runtii marka koowaad ninkii wakaa waa la sii daayey isagoo qurux badan oo weliba dhalaalaya. Hase ahaatee aan idinka dabageeyo sababta loo xidhay. Waa laga shakiyey, waxa uuna la socday gaadhi rakaaba Laascaanood. Haddii aan in yar idinka dabageeyo, kaantaroolka marka la soo gelayo hadda sidii hore ma aha. Riwaayadii hore iyo faakhdii hore iyo waa dhammaatay. Gaadhi kastaaba marka uu soo istaago xafiis ayaa ku yaala kantaroolka dhinaca midig. Qof walba, dadka oo dhammi line ama saf ayaa la wadagelayaa. Magaciisa, taleefankiisa, halka uu degan yahay, cidda uu ku socdo ayaa la wada qorayaa. Qofka laakiinse aan la garanaynin, aanan qofna ka garanayn magaalada, runtii isaga oo aan la joojoobin ayaa baadhitaan yaroo lagu sameynayaa. Haddii uu cid ka garta magaaladana wac ayaa la leeyahay oo taleefonka noogu dhiib, waa la sii daynaya. Hase ahaatee ninkan cid uu sheegto wuu garan waayey. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu magaalada uu transit ku ahaa maadaama uu u socday dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee baadhitaan ayay qaadatay in xabsiga la geeyo, weliba qol fiican la geeyo. 3 casho ayaa baadhitaan ku socday. Ugu dambeenna dadkiisii baaba la helay, teleefanadii baaba iska soo daba dhacay. Sidaa daraaddeed waa la sii daayay. Hase ahaatee waxaan arkayay dad munaafiqiina oo rogayey, siiba gaar ahaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo leh war meeshii baahibaa ka dhacday, meeshii gaajaa ka dhacday, dadkii baabuurta ayaa lagala degaya. Sida macnaha intaas iyaga waxa ay u tahay nafis bay u tahay. Ilaah baan idinku dhaariye, dad waxaas wax ka soo saaraya ma dad jiraa? Ugu dambayn calaaya kulli xaal waa la sii daayey, xorriyaddiisiina waa loo soo celiyey. Maanta ayaana la amba bixinayaa Nooli haddii ay tahay, wax walba jiscinkiisana laamaha ammaanka ayaa ballan qaaday inay siinayaan, maadaama gaadhigii markii hore laga reebay, welibana lagu khalday argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, sida ay iyaguba afkooda inooga sheegeen. Ugu dambayn maanta ayuu nabad tegayaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiina ku kulmi doono, fi amaanillah.